Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina, falama akhadathum alrajfatu qaala rabbii low shi'ta ahlaktahum min qablu waiyaaya, atuhlikunaa bima facala asufahaau mina, in hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaau watahdii man tashaa, anta waliyunaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 155aad ee Suuratul Acraaf. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakhtaara Muusa, Nabi Muuse wuxuu doortay, qowmahu ay min qowmihi, qowmkiisa wuxuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, ballankeenii ayuuna u doortay iyo imaatinka meeshii aan kula ballanay uu imaanayo. Falamaa goortii marka akhadathum ay qabatay kuwaas arrajfatu, dhulgariirkii, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, low shi'ta, haddaad dooni laheyd inaad halaagto, ahlagtahum, waxaad halaagi laheyd, min qablu, hadda ka hor, wa iyaaya, iyo anigaba, atuhlikunaa, mana halaagaysaa, bimaa kii sababtii miyaad nagu halaagaysaa, rabbiyow, facala uu sameeyey assufahaau, maangaabyadu, oo mina annaga naga miduhu, in hiya ma ahaanin arrintu ilaa fitnatuka, imtixaankaada mooye, tudilu alla waad ku lumidaa, bihaa fitnada, man tashaau, ciddaa doonto, watahdii, waadna ku hanuunidaa, man tashaau, ciddaa doonto, anta adigu ilaahayow weliyunaa, midka umuurteenna tawaliye ayaa tahay, ee faqfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, noona naxariiso, wa anta adiguna khayru lghaafiriina, kuwa dunuubta dhaafo kan ugu khayrka badan ayaa tahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf, gaar ahaan qisadii reer Bani Israa'iil wixii ku saabsanaa iyo cibaadadii reer Banu Israa'iil. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markuu ka tegey si Towraad loo soo siiyo ay caabudeen dibigii. Waxaan soo marnay marka Nabi Muuse soo laabtay caleyhi salaatu wasalaam, arrintaasna ka carooday, kadibna inay ka joogsadeen cibaadadii dibiga ay caabudayeen ayaan soo tilmaanay. Ilahay marka subxaanahu watacaala wuxuu faray Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam mar labaad meeshii Ilaahay uu Nabi Muuse kula hadli jiray inuu aado oo kitaabka Towraadahana lagu soo siiyey. Aadidaasoo dantii ugu weyneedoo laga lahaa ay ahayd in reer Banu Israa'iil ay ka cudurdaartaan wixii ay sameeyeen oo kufriya gaalnimo ahaa oo intooda badan ka dhacday iyo cibaadadii ay dibiga caabudeen. Nabi Muusena caleyhi salaatu wasalaam uu horkaco. Markaasaa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka xushay, uu ka doortay reer Banu Israa'iil 70 nin oo cuqaashoodii ah oo waxgaradkoodii ah oo weliba ka mid a intaan dibiga caabudin. Maxaa yeelay intii dibiga caabuday waxgarad ma ahayne, waxgaradnimana waxay ku idishahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo la ateeco. Qofku hadduu Ilaahay caasiyo subxaanahu watacaala, waxgaradka laguma tilmaami karo, waxgaradkana kuma tirsana. Adduunya waxgaradkeedu ay gaalo yihiin oo dadka waxgaradnimada loo yaqaano oo cuqaasha loo yaqaano oo caqliga loo daba joogo ay gaalo noqotay ama ay noqdeen khamraystayaal iyo fujaar, waa adduunyo rogantay, waa adduunyo baaba'day. Nabi Muuse marka caleyhi salaatu wasalaam 70 nin oo odayaashoodii ah, ahlu khayrkoodii ah, reer Banu Israa'iil isha ay ku hayaan ayuu ka doortay reer Banu Israa'iil. Kadibna waa uu horkacay, wuxuuna la tegey Tuuru Siinaa iyo meeshii Ilaahay subxaanahu watacala uu Nabi Muuse kula hadli jiray. Dadkaasna mufasiriinta in badan oo ka midu waxay yidhaahdaan waa la maqashiiyey Ilaahay hadalkiisii subxaanahu watacaala, laakiin markii Nabi Muuse Ilaahay uu la hadlay, waxna uu faray, waxna uu ka reebay, ayaguna ay maqlayaan hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala oo ugu yaraanna ay goobjoog yihiin meeshii Ilaahay uu Nabi Muuse kula hadlaayey, axwaalo fara badan oo isbedelan ay arkeen, ayay waxay usii hanqal taageen inay Ilaahay arkaan. Markaase waxay dhaheen: Nabi Muuse, warkaada ma yeeleyno ilaa ad Ilaahay toos noo tusto. Waa odayaashii reer Banu Israa'iil. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ciqaabo, naftaaba laga qaaday dhammaantood, maydaa laga dhigay. Nabi Muuse marka isagiina waaga ku baryo, wuxuu is yidhi: reer Banu Israa'iiloo dhibkaad ogeed qabay, 70kii ku jirtay oo ka dhaqdhaqaaqaysay, haddaad inta kasoo kaxayday adoo kaligaa qajaf qajafla aad u tagto, aadna tiraahdo nimankii Ilaahay caasiyeen, Ilaahay markay caasiyeenna naftaa laga qaaday, nimankaas way ku tuhmayaan, waxayna kugu tuhmayaan inaad adigu nimankii shirqooshay ood nimankii soo laysay, warna kaa yeeli maayaan, inay adiga khatar ku geliyaanana suurtagal ah. Kadib Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu tuugo, wuxuu ka baryey in Ilaahay soo nooleeyo. Arrimahaas iyo arrimo ka agdhowey marka ayaddu ka warramay ho. Ilahay wuxuu yihi: wakhtaara Muusa, Nabi Muuse waa uu doortay, qowmahu ay min qowmihi, qowmkiisi wuxuu ka doortay, 70 rajulan, 70 nin.
Limiiqaatina ayuuna u doortay tegitaanka uu tegayo meeshii aan kula ballanay iyo waqtigeennii aan la ballanay dartiis ayuu 70 nin uga xushay reer Banu Israa'iil. Falamaa marka goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu 70kii dhulgariirkii oo lagu qayliyey oo dhulkii uu la gariiray, gaar ahaan buurtii ay saaraayeen ay la gilgilatay oo naftuna ay ka dhacday. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, low shi'ta haddaad dooni laheyd inaad halaagto ahlagtahum waad halaagi laheyd rabbiyow, min qablu hadda ka hor aad halaagi laheyd. Ilaahayow intaysa aniga isoo raacin ayaad iyagoo dhulkoodii jooga iyo dadkoodii dhex jooga ayaad nafta ka qaadi laheyd haddaad doonto, iyo wa iyaaya iyo anigaba, macal aniga laftirkayga nafta haddaad doonto waxaad iga qaadi laheyd intii aan reer Banu Israa'iil ku dhex sugnayn, aniga iyagaba hadda ka hor waadna halaagi karti. Atuhlikunaa ilaahayow ma noo halaagaysaa bimaa shaygii sababtii facala uu sameeyey assufahaau sufahadeenna iyo doqonteennu oo mina annaga naga mida. Ilaahayow wixii ay ku hadleen ama ay sameeyeen dad annaga naga mida oo aan waxgarad ahayn sababtood miyaad noo halaagaysaa? Oo nimankii dibiga caabuday falkii ay geysteen dartiis miyaad noo halaage iyo care aad ka carootay arrintaas darteed? Waxay dhahaan mufasiriinta qaar ka mid uhu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaan u qaatay sababta dadkan loo ciqaabay oo nafta looga qaaday inay tahay cibaadadii reer Banu Israa'iil intooda kale ay dibiga caabudeen iyo ka aamusidii kuwaanu ay ka aamuseen cibaadadii dibiga la caabudaayey. Markaasu wuxuu yidhi: tuhlikunaa ma waxaad noo halaagay bimaa shaygii sababtii facala uu sameeyey assufahaau doqontow oo mina annaga naga miduhu. Se wixii dibiga caabuday doqonay ahaayeen oo Ilahay caasiye subxaanahu watacaala, waxgaradna ma aysa ahayn. Waxaa kaloo lagu sheegay waxa sufahadu ay sameeyeen iyo waxmagaradku dhihiddii qaarkood ay dhaheen: warkaada ma rumaynayno Nabi Muusow ilaa aad Ilaahay naga tuso subxaanahu watacaala oo si toosa Ilaahay aan u daawano. Nabiga marka Nabi Muuse wuxuu yidhi: in hiya ma ahaanin ilaahayow waxa sufahadu ay sameeyeen ilaa fitnatuka, fitnadaadii iyo imtixaankaadii mooye wax kale ma ahaanin. Waa imtixaan adaad ku imtixaamaysa. Samaynta ay sameeyeen oo Saamiri ou sameeyey dibiga waa fitno iyo imtixaan adiga xaggaada ka ahaaday oo dadkan aad la doontay. Sidoo kale ka dhawaajintii aad dibiga dahabkay waxa la midkaa laga sameeyey aad ka dhawaajiday isagoo weliba codkii lo-doo kale leh, laftirkeedu waa fidno aad ugu tala gashay inaad ku imtixaanto dadkan. Waxaa kaloo fidno ahaa maqashiintii aada maqashiiday hadalkaada, oo markay hadalkaada maqleen ayay waxay is yidhaahdeen fursadda ka faa'iideysto, Ilaahay subxaanahu watacaala ha laydin tuso saad uga sheekaydaan hadhowdii aragtida Ilaahay subxaanahu watacaala, oo war dhammaystiran oo adinka agtiina ka dhamaystiran aad u geydaan ood u tirahdaan Ilaahay meeshuu Nabi Muuse kula hadlayo waa tagnay, waana maqalnay hadalkii Ilaahay uu Nabi Muuse la hadlayo subxaanahu watacaala, Ilaahayna waa soo aragnay. Marka wax badsaday maageen, wax badsana waxay yeelatay wax beelay yeelatay. In hiya marka ma ahanin arrintaasu ilaa fitnatuka, imtixaankaada mooye. Tudilu alla waad lumisaa, bihaa fitnada waad ku lumidaa, man tashaau ciddaad doonayso inaad ku lumido, wa tahdii ilaahu waad hanuunidaa, man ciddii tashaau adugu aad doonayso inaad hanuunidana ilaahyow adaa hanuuniya. Anta waliyuna, Nabi Muuse hadalka sii wata, anta ilaahyow adugu waliyunaa midka weligeenna oo umuurteenna tawaliya ayaa tahay, ee fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf oo wixii naga dhacay ilaahu noo dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta ilaahayow adigu khayru lghaafiriina kuwa wax dhaafa kan ugu khayrka badan ayaa tahay. Waktub lanaa ilaahu noo qor oo noo waajibi oo noo sug fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda xasanatan wanaag, wa fi laakhirati ilaahu aakhirana noo qor sidoo kale oo noo sug xasano noo sug ayadana. Inaa anagu hudnaa waa laabanay ilayka xaggaadan u laabanoon u tooba keennay. Qaala ilaahay marka wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaa hadalkaas Nabi Muuse: cadaabii cadaabkaygu usiibu bihi waxaan ku asiibi doonaa man ashaau ciddaan doono, waraxmatii raxmadayduna wasicat way u waasic noqotay oo waa ay kala gaartay kula shayin shay walba adduunyada. Fasaaktubuhaa waana u qori doonaa oo waa u sugi doonaa raxmadayda qiyaamaha liladiina kuwii yattaquuna Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanayay, wayu'tuuna azakaata sakadana siinayay dadkii mudnaa, iyo waladiina kuwii hum ayaguwa biaayaatina aayaadkeenna yu'minuuna rumaynayay, aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulkii raacaya, annabiya nabigii raacaya, alumiya ee ummiga ahaa, aladii nabigaasoo yajiduunahu ay ogaanayaan maktuuban inuu yahay midkii qoran cindahum agtooda fi towraati towraat ku qoran iyo walinjiili. Ya'muruhum xaal nabigaas uu faraayo ayaga iyo keyrkoodba bilmacruufi macruufka iyo wanaagga, wayanhaahum uuna ka reebayo ayaga iyo keyrkoodba canilmunkari munkarka uu ka reebayo, wayuxilu uuna u xalaalaynayo lahum ayaga ayibaati waxyaabaha wan wanaagsan, Wayuxarimu uuna ka mamnuucayo calayhim dushooda alkhabaa'itha waxyaabaha xuxun, wayadacu ouna dhigaayo canhum ayaga xaggooda israhum culooskooda uu ka dejinayo, iyo walaqlaala xarkihii allatii xarkahaasoo kaanat ahaatay calayhim dushooda. Faladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaas Muxamed ah, oo wacazaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u gargaaray, oo watabacuu raacay annuura nuurkii alladii nuurkaasoo unzila lasoo dejiyey macahu ay calayhi dushiisa lagu soo dejiyey, ulaaika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna waa kuwii liibaanay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ducadiiu sii wataa, markaasuu wuxuu yihi: waktub lana, Ilaahayow noo sug oo noo waajibi oo noo qor, lanaa annaga, aniga iyo ummaddaydaba, fii haadihi dunyaa adduunyadan dhexdeeda, xasanatan wanaag, caafimaad, barwaaqo, camal saalixoo wanaagsan, tubtaadoo aanan ka leexan, Ilaahu noo qor oo noo sug adduunyada dhexdeeda. Wa fil aakhiratina, Ilaahu saasoo kale aakhirana iyadana noo sug, xasanatan xasanayo wanaag noo sugo, jannadaada Ilaahu nagey, naxariistaada Ilaahu na sii. Ilaahayow raalli ahaanshahaadaan rabnaa adduunya aakhiraba. Innaa maxaa yeelay annagu hudnaa waa aan soo noqonnay, ileyka xaggaadan usoo noqonno, wixii gef naga dhacay Ilaahu waa ka tooba keennay. Dhammaan ambiyadii iyo shacabkoodii iyo dadkii aad usoo dirtay haddaan nahay, Ilaahayow waa kuu tooba keennay. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrintaas ka jawaabaya: cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waa aan ku asiiba oo waan ku haleelaaho waa aan taabsiinaa man ashaau ciddaan doono. Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi wixii aan sameeyo cid ugu qabsan karta lama arko. Waxa Ilaahay uu sameeyo maxaa u sameyda lama yidhaahdo, wuxuu sameyna maxaad u samey weyda Ilaahu lama dhaho. Facaalun limaa yuriid waa Alle. Cadaabkayga marka ciddaan doono ayaan ku cadaabah yidhi adduunya aakhiraba. Cid aan gardarra ku cadaaba adduunya aakhirana ma jirto. Cid walba cadaabka aan cadaabahay waa cadaab uu mudan yahay. Waraxmatii naxariistayduna wasicat way u waasic noqoto, way kala gaartay kulla shayin shay walba adduunyada dhexdeeda. Oo adduunyada gaal iyo muslim, bahal iyo keyrkiis wuxuu ku nool yahay Allah subxaanahu watacaala naxariistiisa. Haddaan Ilahay u naxariisa lahayn oo naxariis Alla uusan ku noolaa lahayn uusan ku joogi lahayna lamaba joogeen adduunyada, lagumana dheefsadeen adduunyada dhexdeeda wax dheef ah. Qiyaamaha soo hartay, fasaaktubuhaa, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala naxariista waa aan usugaa oo waan u waajibinaa liladiina kuwii ayaan qiyaamaha naxariisteyda u waajibinaa yattaquuna cabsanayo aniga iga baqaaye oo muslimiinta ah, wayu'tuuna bixinayana azakaata sakada bixinaye, iyo waladiina kuwii hum ayagoo biaayaatina aayaadkeena yu'minuuna rumaynaye. Dadka quman oo toosan oo ahlu xaqa ayaan qiyaamaha u waajibinaya Ilahi lehi subxaanahu watacaala naxariisteyda. Dadkaas ayay yihiin aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulka raacayay, annabiya rasuulka laga bedela nabigii raacayay, nabigii alummiya ummiga ahaa oo wax meel ku qoranna aan kici karin, asaguna aan gacantiisa wax ku qori aqoonin oon farta aqoonin, waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Meeshan waxaa ilfaha loogu qaaday yahuud iyo nasaaro, oo yahuud iyo nasaaro iyagu ma laha Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala markii Nebi Maxamed lasoo diray kadib haddaysan Nebi Maxamed rumaynin. Oo Nebi Maxamed kadib caleyhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay waxyaabaha lagu helo oo aakhiro waxaa shardi u ah raacidda Nebi Maxamed la raaco. Aladiina kuwaasoo yatabicuuna raacayay alrasuula rasuulkii raacayay, annabiya nabigii raacayay, alummiya ummiga ahaa oo waxna aan qori karin, wax meel ku qoranna aan kici karin, alladii nabigaasoo yajiduunahu ay ogaanayaan yahuud iyo nasaaro maktuuban inuu yahay kii qoran cindahum agtooda fi tawraati towraat ku qoran dhexdeeda, iyo walinjiili injiil ku qoran. Nabigii injiil iyo towraat ku qoraa oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummiga ahaa, yahuudda raacaysa iyo nasaarada raacaysa dadka raacaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa qiyaamaha u waajibiyey. Ya'muruhum xaal weliba nabigaas uu farayo ahlu kitaabka iyo keyrkoodba bilmacruufi wanaagou faraa dadka, wayanhaahum wuxuuna ka reebaa can ilmunkari munkarkuu ka reebaa. Oo sida dadka ahlubaadilka qaarkood ay sameeyaan oo ah in munkarkana laysfaro macruufkana layska reebo, nabigu ma samayneynin caleyhi salaatu wasalaam. Dadkaas ahlubaadilka ahoo munkarka dadka farayay macruufkana ka reebaya waxaa ka mid ahaa ahlu kitaabka. Maxaa yeeley Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay kutubtooda uu ku sheegay inuu lasoo bixi doono lasoo saari doono, tilmaamana Alla uu ku sheegay, markay arkeen nabigiioo soo baxay tilmaamihii lagu sheegana ku tilmaaman, ayay dadkii waxay fareen inay nabiga beeniyaan dadku oo ay dhagaha ka fureystaan warkiisa. Marka waa dad faray dadkii munkar macruufkiina ka reebay oo ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la raaco.
Nabigu laakiin saas kuma sifeysnay. Wuxuu yahay nabigu ya'muruhu midkii faraya iyaga bilmacruufi, wanaagga faraya, wayanhahum, kana reebaya, can ilmunkari, xumaanta ka reebaya. Wayuxilu, wuxuuna u xalaaleynaa nabigu, lahum, reer Banu Israa'iil, alطayibaati, waxyaabihii wanwanaagsanaa oo marka hore laakiin laga xarimay. Waxyaabahaas wanwanaagsanaayo marka hore laga xarimana waxaa ka mid ahaa hilibka geela. Ilahay waa xalaaleeyey subxaanahu watacaala, oo kitaabka Qur-aanka waa lagu xalaaleeyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha laga xarimay reer Banu Israa'iil inay cunaan oo tayibaadka ka mid ahaa baruurta xoolaha, baruurta xoolaha kale oon geela ahayn. Sida geela jiirtiisa iyo baruurtiisa waa laga mamnuuce. Arigiiyo lo-diina waxaa laga mamnuucay baruurtooda inta badan, saan Suuratul Ancaam ba kusoo marnay. Wayuxarimu, wuxuuna ka mamnuucaa, calayhim, dushooda, alkhabaa'itha, waxyaabaha xun oo liiliita, sida doofaarkoo la cunoo kala, baktigoo la cunoo kala, waxyaabaha ribada iyo xaaraamtoo la cunoo kala ayuu ka xarimayey. Wayadacu, wuxuuna ka dhigaa, canhum, reer Banu Israa'iil xaggooda, israhum, culayskii saaraa, iyo wal aqlaala, xarkihii, allatii, xarkahaasoo, kaanat, ahayd, calayhim, dushooda. Waxyaaba silsilada iyo waxyaaba adayga oo korkooda ahaa reer Banu Israiil ayaa jira. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ahaa inaan loo ogolayn inay ku tukadaan meel aan ahayn goobaha cibaadada loogu talagalay bes, oo meel kale salaad hadday ku qabato lama ogola inay ku tukadaan, waa inuu goobta cibaadada soo tiigsado. Culays saaran ayuu ahaa arrintaasi reer Banu Israiil. Sidoo kale haddii nijaasu meel ka taabato, waxay amranaayeen oo waajib ku ahayd inay nijaasta meesha ay taabatay ay marada kow ka siiyaan. Waata anagu iska dhaqayno, biyaha iska marinayne. Culeysya fara badana dusha ka saaray nimanka. Qaarkood waxaa lagu waajibiyey haddii qof ayaga kamida dil ka dhaco inaan la cafin, diya laga qaadan ee qoorta laga gooyo. Ilahay marka wuxuu yihi: faladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, bihi, rasuulka Muxamed ah oo ummiga ah, oo wacazaruuhu, weyneeyey nabiga, oo rumayn keliya aan ku sinan ee weyneyntii nabigu ou mudnaa weyneeyey, oo wanasaruuhu, u gargaaray oo u hiiliyey, oo watabacuu, raacay, annuura, iftiinkii, alladii, iftiinkaasoo, unsila, lasoo dejiyey, macahu, ay calayhi, dushiisa lagu soo dejiyey nabiga, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa kitaabka Qur-aanka ahe. Ulaaika, kuwa saas ku tilmaamani, hum, ayagu ayaa, almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Adduunyadana way liibaaneen, aakhirana kuwaasaa liibaanay. Calaa kullin, Ilahi subxaanahu watacala ayadahan wuxuu ku sheegay in qiyaamaha raxmadda Ilaahi subxaanahu watacaala iyo raalli ahaanshaha Ilahi subxaanahu watacaala iyo jannada Ilaahi subxaanahu watacaala ay shardi u tahay waxyaabaha meeshan lagu sheegay, oo ay kow ka tahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo la rumeeyo, Ilaahay oo laga cabsado, sekadoo la iska bixiyo, Nebi Maxamedo caleyhi salaatu wasalaam la rumeeyo, la raaco, la weyneeyo, loo gargaaro, Qur-aankoo la raaco, lagu dhaqmo. Intaas waxay asal u yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa maalinta qiyaamo. Qofkii rabaa marka maalinta qiyaamo in Ilahay u naxariisto subxaanahu watacaala, Ilaahay diintiisa adduunyada ha ku dhaqmo, nabigiisa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ha raaco, warkiisa ha yeelo. Hadduuse intaas la imaanin qofku, maalinta qiyaamo naxariis Ilaahay kama horeydo. Waxaa ka horeeya haddaan naxariis Ilaahay ka horeyna waa cadaabkii Jahanamo. Ilahay hanaga badbaadiye. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.